Warbaahinta kala duwan ee Somaliland iyo baraha ay bulshada ku kulmaan ee internetka waxaa lagu baahinayay muddooyinkii ugu dambeeyey musuq maasuq la sheegay inuu ku kacay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi. Muddo kooban oo uu xilka hayay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi, waxa ay warbaahinta iyo baraha bulshaduba lagu soo bandhigay fooqyo waaweyn oo uu haatan ka dhisanaya magaalada Hargeysa. Haddaba siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa ka hadlay musuq maasuqan lagu eedeynaya guddoomiyaha Baanka Dhexe iyo ficilada uu kaga hal celinaya ee loo beegsaday shabakadda Hadhwanaag News oo daabacday maqaal ku saabsan musuq maasuqa lagu dhaliilayo oo uu qoray Cabdiraxmaan Jaamac Axmed oo loo yaqaano Cabdi Shootali, kaasoo ka mid a muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan waddanka Ingiriiska. Siyaasi Cismaan Cumar Dool ayaa su-aashii ugu horreysay aan weydiiyey waxay u dhacday sidan. Cismaan, ugu horreyn, baryahan saxaafadda Somaliland waxa ay hadal haysay musuq maasuq la sheegay inuu sameeyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland oo muddo kooban xilka hayay. Wararku waxay sheegayaan in fooqyo waaweyn uu ka dhisanaya haatan magaalada Hargeysa. Sideed u aragtaa horta wararkan ku saabsan musuq maasuqa laga baahinaya guddoomiyaha baanka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa adiga iyo Hadhwanaag iyo dadka dhegeysanayaba. Cabdirasaaqow, waxa weeyaan waxaan u arkaa inay tahay arrin aada iyo aada u wanaagsan oo horumar ah oo ilbaxnimo ah in tooshka lala dabagalo cid kasta oo qaranka xil u haysa oo la arko inay hanti muujisay, meeshay doontaha ka keento. Waxa weeyaan dembi qof imanka private oo baxsane saxaafadda waxba kama qorto. Waxa weeyaan dadkaa suuqa ku ganacsanaya ee magaalada jooga ee xorta ah ee shaksiyaadka caadiga privateka ah, ninka wixiisa dabagalaa waa nin haddaan dawladda ku milmin isaga laftiisa oo ogaan inuu dawladda ku milan yahay oo uu iibsaday waxan oo corruption ku helay. Haddaan isaga laftiisa la dabagelaya, ka shicibkii nin lagu tumayda dawladda dabagalay, dawladda dhex galo ku milmay. Qofka xil dalka u hayana, dunidu qofka marka ay xil u dhiibayso, adduunyada caadiga maha adduunyada madow ee nimanka gaarka ee shaksiyaadku iska leeyihiin dadka iyo hantidoodaba, dadkuna ay yihiin xoolo xaraysan halkaa aad joogto kale maaha. Dunida qofku marka uu xil loo dhiibo, capitalkiisa wixii uu haysto waa la qoraa. Wuxuu yidhahdaa: "Waxaan leeyahay laba guri, shan gaari, 520,000 oo dollarna waan haystaa." Meel baa lagu qoraa. Gamba hadday kusoo korodho waxaa mushaharkiisa waxaan ahayni waa la dabagalaa. Marka in musuq maasuqa la dabagalo ay saxaafadda qorto markay aragto, waxa weeyaan Ilaahay baynu dee hortegaynaa, waynu dhimanaynaa. Waxa weeyaan anigu ma odrhanayo lacagtan wuxuu ka haday dalka, ma odrhanayo oo maynaa qiyaama hadday naga dambeeyo waynu dhimanaynaa. Laakiin waxa weeyaan maadaama uu xil hayo, tuhum soo geli karaa. Waxa weeyaan oday maashaalaala la yidhaahdo Ciidagalaa ayaa inanu dhalay oo dilaalatahay baa la guursaday beri. Inan baaxmushtarahay nin baa guursaday. Ninkuna waxba muu nin iska bilaa camala buu ahaa. Markii gabaatigii loo keenay iyo yaradkii ee ay reerkii keeneen, ninku ka dhashay inantuna lacag labay ahayd ee raggii dareereen gabaatiga iyo yaradka siday, ayuu maasha Allah la yidhaha: "Bahebelow, lacagta lacagtii heblaayo mau malaynaa?" Odaygaa kama liita dalku. Markuu ninkani intaasoo dhan buu joogay dunida, waa 80 buu ku dhow yahay ninkan Cali Baqdaadi. Waxa weeyaan 60, 50 sannadood intay jirta wuu shaqaysanayay, uu ii sheegay. Waxa weeyaan fooqyadu berigaa dhisan waaye hore la arki waayey. Haddii uu imaka dhistay, oran mayno lacagtu meelumay olin oo muu shaqaysan oo Ilaahay baa inaga hadlinayo, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun ayaa garbahayga ku taagan. Laakiin ma loo tuumi karaa meesha taalla lacagtii dalka iyo qaranka? Haa, waa loo tuumi karaa, 100% baa loo tuumi karaa. Saxaafadda qortay ee wax ka sheegtay tiri guryahanuu dirtooba dhistayna way ku saxan tahay. Layligu biyaha kashkiisa ku jiro haddaba kadidaa halkaasay wax ka dhalanayaane. Muxuu dacwadda ula cararayaa ee uu la gebgableeyo wuxuu dacweynaya haddaana waxba xadin? Muu yidhaahdo waxba ma ilayn. Saxaafadda maaha maxkamaddii dabagelaysay, maaha ciddii dabagelaysay, maaha odhidkii dalka, inkastoo dee oon nadba jirin oon cidna la dabagelin oo qaar isaga lamida isagu isagaaba baana ka soo shaqeey, isagaaba lahaa dabadahan joogo waa shaqeeyaaye. Inkastuu shaqo caadi oo normal oo maalin oo xafiisuu hayay oonu banker ahayn oo bangi adduunyada muu maamulayno, qof caadi oo shaqaalaha muu ahaa. Waxa weeyaan.
Odhan karno, laakiin fooqyadan isagu muu shaqaysanay ma odhan karno, laakiin tuhun badan baa ku jira inuu caddeeyaaba bay. Lacagtu hadday u taallay dabadda iyo Dahabshiil iyo goorta ku shubay simbali, waxaan waxaa dili lahayd lacagta, waxanba waxa baabiin lahayd afar warqadood uu soo dhigo oo uu yidhaahdo lacagtu waa tan oo halkan aaban ka soo shubtay oo Canada ii taallo, waa tan sidii laigu soo xawilay, waa tan lacagtaydii $500,000 Canada ii yaallay baan la imid. Nin baraaca noqon lahaa. Wuxuu idhahdaa gabgabtiye iswaalkii wuxuu guulka kaga dhacay hal fadhida gelgelishow ka sokaysa geedkii. Haddaana wuxuu isku ogeyn CID iyo maxkamada iyo Hadhwanaag baan xidhayaa iskumuu qaadeene, nin isku kalsoon buu ahaan lahaa. Waxaana inaad ku baraq jabtaan ma aha idinkiyo saxaafadda kale ay maqlaysaaba. Dalka waa la xadaa, waa shakila. Waxa weeyaan waxaynu arki lahayn 30 sannadood bay meesha nimanka Somaliland la yidhaha jirtay, ma jiro hal laba mas-uul ama hal mas-uul oo musuq maasuq jira ama inta maxkamad ninka la yidhaahdo waa ninkaa Xamarji la yidhaahdo oo nin shar ayaa beri la yidhi inta wajaban ba iska doon malinaya dad kalaa lagu soo dari lahaa xisbigii Kulmiye hore. Marka nin dambe weligay ninkaasaan arkay oynu maqalnay. Marka waxa weeyaan ha ka hadhina, ha ku barakjabina.
Cismaan, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, maqaalka uu Hadhwanaag News ku dacweynayo guddoomiyaha Banka Dhexe waxaa qoray oo si caddaanana warbaahinta uga qirtay oo waraysiyaanu ka qaadnay ku sheegay inuu isagu gacantiisa ku qoray qoraaga Cabdishootali oo haatan ku sugan waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester. Maqaalkii la garanayay in qofka noocaas uu qoray ee uu Cali Baqdaadina garanayo, maxaad u malaynaysaa inay keento inuu ku xagxagto in Hadhwanaag News uu xaggan kale kula soo galgasho?
Waxaa ku xagaagtay, waxaa la yidhi nin inanta gabadhaada doonaya inantaada kuma qanco. Nin doonaya inuu dadka caburiyo, lacag ku caburiyo iyo hantidooda iyo awooddii baawarkii dalkii la siiyey kuma qancayo. Hebel baan ahaa, anaa qoray. Shootali waa kii bartaa ka qirtay ee yidhi anigaa qoray. Markaa uma muuqdo Shootali ee waxa u muuqda ninkan, waxa u muuqda ninkan la yidhaahdo, waxa u muuqda Hadhwanaag baa u muuqata iyo inuu saxaafadda caburiyo. Marka waa caburin iyo aamusin. Waxa la yidhaha free speechka ayuu doonayaa inuu meesha ka saaro si aanay cidno waxba u ogaanin oo yeedhow dan ay u noqoto oo dadku u dhagabeelaan baa la rabaa. Waxa weeya way necab yihiin waxa ama kan taliya ama tuug oo dhami way necab yihiin. Wixii wax qora iyo wixii iyaga soo hadal qaadana aad bay u necab yihiin.
Waaya Cismaan.
Saasi baa ku kalifaysa daylatay.
Haya Cismaan, waxaa jirta in guddoomiyaha Banka Dhexe Somaliland Cali Baqdaadi hore ayaad adiga isku qabateen, arrimona way idin dhex mareen dabcan. Maxaad ka barataad u malaynaysaa shakhsiyaddiisa?
Horta niyo labadan arrimood nin cadhaysan oo noqon waxaa noqon maayo nin intay isaga isqabteen dabeetna ku xabaalahaya walla iga tahay inaanay noqonaynin. Laakiin haddana haddaad iga gabadh baaba waa sharci inaad sheegto qofka waxaad ka baratay. Marka haddana adigu su-aasha weydiisay, Cali Bakdaadi waa oday weyn oo jiriya weeyaan. Maaha dadkaynu aragnay mas-uuliyiinta ahaa. Waxaa bilcakis weyn baan u yahay ragga madaxda ah ee dalka. Intaa waa la maagaya, dalka waa la caaya. Waxaynu meesha ku joognaaba waa madaxda loo yeedo. Waa in waxa weeyaan 24 saacadood isaga cadaani de waa laba ninoo meel kasoo wada jeeda. Waxa weeyaan cadaani, laakiin waa nin ilbaxnimo xadaarad ku dhashay. Isagu waa oday weyn oo jiri, dagaalkiisu ma hado. Waan arkay wuxuu Facebooka ninka Hadhwanaag la ugu qoray. Hadduu dhaqan leeyuu nin hagaagsan yahay, inay iyadoo adeeruyay dal wada joogeen muu yidhaahda wuxuu yihi kirada guriga iga bixiyey caawiyo black ahasha xumada iyo jirinimada. Waxa weeyaan kirada waa laysu hadday dhacdayba mama u malaynayo inay dhacdo. Da waan aqaana anigu been iga sheegu uri. Wuxuu yihi madaxweynaha iyagii lacag baan doonayaa oo wallaahi oonan ku oran ba wallaahi aanu been iga sheegay cad. Waa oday jiriya, waa oday isagoo foosfirriix Ood Weyne ka ahaa beriga Ood Weyne tuulada yar ahayd, iminka waa caasimade, ayaa iskuul la geliyey isagoo reer tuulanimo kusoo koray. Jirinimadii buu la gaboobay. Waxa weeyaan dagaalka wuxuu yaqaanaa, jiirka ayuu yaqaanaa. Marka wuxuu yaqaanaa dagaal xun. Wuxuu sameeyaa inamo yaryar oo inamadaa yaryar ee dalka ku dhashay ee bilaa mustaqbalkaa buu abuse gareeyaa oo lacag iyo kolaya qaad uga qoraa, u yidhaha dadka caaya qofkay isqabtaan. Oo waa ti laygu goobtay lacagtii bankigu aniga igu goobatu 60-ka eryari sameeyey uu mid walba iga caaya. Waa kii isagu ila caytamay sida dhoorhayda sideeda iyo kurayda ayuu ila caytamay. Markaa nin laga waxa weeyaan waa oday weyn oo isqaawiya.
Mugdug alayaatu ku hadlaa isma idhaan akaademigaay, sharaf baad leeday, dadkan mas-uul baa tahay, banker baa tahay. Muuse Biixi 24-ka saacood wada waa la maagaya, madaxda waa la maagaa, madaxda waa la rifaa. Dulqaad baa la doonayaa iyo mas-uuliyad inaad muujiso. Ama xad lacagta ama muu xadin, waa labada mid un. Hadduu xaday waxay ahayd inuu isqariyo, iska aamuso. Daanu xadinna inuu ama samro, ilaa ajar bay u noqon layd. Hadduu iska aamuso, samro, haddaanu waxba xadin, Ilaahay agtiisa ajar bay uga noqon layd oo nin lagu khadfay ayuu noqon lahaa.
Waay Cismaan.
Iska aamusaabay ahayd oo wixiisa.
Waay Cismaan, waxaan jeclay inaan su-aasha ugu dambeysay waraysigana ku weydiiyo. Sideebaad, Cismaan, u aragtaa dacwaddan uu Hadhwanaag News ku xidhay? Sideebaad, Cismaan, u aragtaa dacwaddan uu Hadhwanaag News ku qaadayo maxkamaddii gobolka Hargeysina ayba uma qashay warqadda xayiraaddaa soo saartay, maadaamaad ka mid tahay dadka websiteka muddada badan ku xidhnaa?
Horta garan maayo, anigu ma garanayo goorta Ilaahay sida cidan u rogay iyo waxay sameeyeen kuwan nimankan internetada le, Somcable iyo Telesom iyo hadday wixii loo soo qoraba iska aqbalaan, iyaga laftoodu waa dulli weeyaan aan Ilaahay agtiisa waxba ku yeelan doonin. Haddii meesha dhan la xidhayo, lama fuliyo wax sharci daraa. Iska xidh hebel, internetka ka jooji hebel, leyrka ka jooji, waxaasi bini aadamka kama suura galaan. Wayna yidhahdaan inagu internet ma jirta. Norway 2 milyan oo qof wax qoro, meeshan aan jooga labaniyo gaaran le, 2 milyan oo qof wax hadduu qoro internetka ku qoray, de lama xidho. Qofkaa la qabsadaa oo la yidhaha waxaan sidan iyo sidan weeye. Waxa weeyaan markiiba internetka waxaanu idinka codsanaynaa, bal jaahilnimada meesha taalle eeg. Haddaad dambiilayaaltiin ha idinku soo caddeeyaan oo maxkamadda isla gala. Weliba waa kiis madaniya, weliba waa in la baadho lacagtiisa. Eeg hadda, war hadduu weliba maxkamada ay isla tagtaan, waa in lacagtan arrinta issuega waa in maxkamadaha iyo dawladda iyo CID du waa in maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa guryahan. Waa in la yidhaha boorta guryahan caddee, waabad la soo toosiseeyey, caddeeyo xaggeed ka keentay. Hadduu caddeeyo, ciddii wax ka qortay baa markaa dambiile ah. Even hadduu laakiin caddeyn waayo, isagaa dambiile ah. Laakiin internetka iyo waxaas isma quseeyaan. Waa jaahilnimo, waa axmaqnimo, waa dictatornimo, waa halkii ugu dambaysay weliba cuqubo dhacda. Waxa weeyaan kuwa internetkana waa maqlay in la yidhaahu xida halkan internetkoodu waa iib. Waxa weeyaan inay layska ilaa xidha waxaan internetka ka xidh, waar xidhi maayo. Qofka wax ku caddayso, isagaa wax qoray, ila anagu maanaan internetka iyagu mun qorini. Markaa Hadhwanaag Newsna way ka horreysay Cali Bakdaadi, waanay ka dambayn doontaa. Taariikh xun baanu kala tegi doonaa oo Hargeyso kolley waa oday weyn oo imika naftu goray bixi, Ilaahay baa ogey. Waa nin weyn. Waxa weeyaan anigaygana weynaado, kontonkii dhaafay, dunida la joogi maayo. Inuu iska joogaabay ahayd ku yar intaa nolosha u hadlay uu bilaa rabash ku noolaado. Ciddii wax ka sheegtana uu da'dii la dul qaadanayo uu dhaafaye in uu dulqaatay ahayd. Waxaan cambaaraynayaa shirkadaha internetku hadday u hoggaansamaan amarkaa qaldan, amar kastoo qaldan ciddii u hoggaansato waan cambaaraynaya.
Intaasaynu kusoo gabagabayno waraysigaanu la yeelanay siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani, kaasoo aanu ka wareysanaynay musuq maasuqa muddooyinkii ugu dambeeyey lagu eedeynayey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Baqdaadi.